Dembi yacni Ilaahay looga fogaanayo ay galeen. Waxaa dhacday markay wiilkii wacday, waxay ku tiraahday: "Aniga nin ayaa isoo doontay, marka waxaa rabaa in aad isoo doonatid. Waa kaasaa, waad u ogtahay ani adigana waa isjecelnahay." Waxay u sheegtay weliba waxyaabihii ay dartiis u sameysay, laakiin muxuu ugu jawaabay?
إذا ما كنت ذا قلب قنوع فأنت ومالك الدنيا سواء.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo channelkayga oo Masuuna. Haddee taa markii kuugu horeysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, fadlan kusoo bir asxaabteeda oo kamid noqo, gambaleelkana furo saad u noqotid daawadaha ugu horeeyo oo mar walba muuqaaladeyda daawado. Asxaabta hore noola joogtay iyo kuwa gadaal nooga soo biiray, dhammaantiin Ilaahay waxaan kaga baryayaa baraara iyo barwaaqo inaad igu noolaataan meel walboo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso cusub. Maanta waxaa noo wadaa qiso aada iyo aad yani ula yaabi doontiin, wax badanna aad ka arki doonteen. Gabarey, aa ku weydiiya su-aal, gabdhaha weydiinaya: wiil aad jeceshahay dartiis sida ay gabadhan sameysay ma samey lahayd? Soo raac tareenka. Marka qisadeenaa ku bilaabaya. Qisadani waxayna tusinaysaa jaceylka yaa iyo waxaa ku dhahay gabdhaha waxyaabaha qaar ee ka suurtooba jeceyl dartood. Yaa ilaa gabadhan waxay gaarsiisay waalidiinteeda ay xadka diinta ee yacni dembi weyn ka galaan. Subxaan Allah, jaceyl daraadiis ayaa waxaasoo dhan ka keenay. Marka qisadeena gaba aan ku bilaabo. Gabadhan qisada magaceeda laguma xusinin. Magaceedu waxaa u bixiyay si qisadeena macaan noogu noqoto Fariida. Magaceedaba iyo ayadaba, maasha Allah, way isleeyihiin. Fariida waa gabar 20 jir ah. Gabar waxaa waaye yacni aada u firfircoon. Gabar waxaa waaye yacni maskax badan, caqli badan, maasha Allah. Fariido waxaa soo doonta wiil dhalinyaro ah, kaas oo familkeeda ay aada iyo aada ula jeclaadeen. Waa wiil ay familkeeda aada iyo aada ugu faraxsan yihiin Fariido. Laakiin dhanka Fariido maxaa jira? Fariido maalintuu wiilkan soo doontay laga bilaabo, waxaa ku dhahay waxaa qabtay xanuun. Xanuunkaas oo la gara waayo wuxuu yahay. Fariido madaxa ayuu xanuunka ka qabtay, jirkeeda aad iyo aad ayay gabadhii u xanuunsanaysaa. Waxaa yacni kurbadii gabadhii haysay u dulqaadan waaye hooyo, sababtoo ah hooyadu cunugeeda xanuun markuu dareemo ayadana way xanuunsataa. Hooyadan yacni aad ay ula dhibtoota gabadheeda. Gabadheedii weliba aroos isku diyaarin lahayd, waqtigeedii arooska uu soo dhow yahay. Hadda waa taqaanaa, hooyo waxay u diganaysaa asxaabteedii aroos, hadda gabadheedii inay u dhigata rabto, maasha Allah. Weliba ninka ay aada ula dhacsantahay gabadheedii soo doontay. Waxaa dhacday gabadhan waxay ku hadlaysaa hadallo aan weligeed looga baranin. Waxay waalidiintii Fariido ku dhaqaaqeen in ay gabadhooda daaweeyaan. Isbitaalada magaaladooda isbitaal aynan geynin gabadhooda malahan si ay u caafimaado bal gabadhooda. Laakiin dhakhaatiirtii oo dhammaa waxay isku raaceen in ayna wax cudura qabin gabadhan, ay caafimaad qabto. Waxay waalidkii kurboodaan. Waalidka markuu cunugiisa xanuunsan yahay, qof kasta, Soomaalida waxay ku mahmahdaa, qof buko kun u talis maa la dhahaa. Yacni dadka dhan qofba talo ku dhiibaa, wuxuu ku dhahaa saanaa fiican, intaa lagu caafimaadaa, intaa lagu caafimaadaa. Bis waxaa dhacday in waalidkii ay yacni qalbigooda gashay inay saaxirin raadiyaan. Subxaan Allah, kuwan maxaa la dhahaa, faaliyaasha, waxyaabahaas dhan oo maskaxdooda kusoo dhacdo. Kadib waxaa gacantooda kusoo dhacay nin oo faaliye ahaay. Kadibna way u tageen, waxay dhaheen: "Bal gabadheena noo fiiri, maxay qabtaa, maxaa dhacay, saan dhan maxay ula xanuunsantahay? Dhaqaatiirta cudur ma qabtay?" dhaheen. Kadibna wuxuu yiri: "Gabadhiina waxaa ku jira jini weyn, aada iyo aada u jecel yahay, in laga guursado marabyo, qofkii guursado wuu dilayaa. Marka wuxuu dhahay waxaan kala talinayaa in aa gabadhiina qur-aan iyo waxyaabahaas aadan la aadin, haddii kale gabadhiina way inka dhimanaysaa, ninna aadna ku qasbin, haddii kale jeceel darti jeceel badanoo u qabaa gabadhiina wuu dili karaa."
Waalidkii aaday usii kurboodeen, gabadhoodii xanuunkii wuu sii haayaa, marba marka ka dambeysa way kasii dareysaa xaaladdu, waa bariga dhexe. Waxaa dhacday marka inuu imaaday Fariida adeerkeeda, kadibna xaaladii gabadha ee ku sugneed iyo sidii loo sheegay. Kadibna wuxuu yiri, gabadhan qur-aan ma ku aqriseen marka oo shiiqyaal iyo qur-aan saar ma geysin? Kadibna waalidkii maya dhaheen, cabsi iyo waxay galgaleen. Markaas wuxuu ku dhahay, wax laisku daaweeyo qur-aanka ugu weyn, qur-aanka wax aan ahayn oo daawo ah ma jiraan. Gabadhan insha Allah qur-aanaa la saarayaa. Sheekhi wuxuu, yani adeerkii wuxuu raadiyey shiiq ay saaxiibo yihiin, kadibna wuxuu u keenay guriga si Fariido loogu qur-aan saaro. Kadib shiiqii markuu imaaday oo qur-aankii lagu bilaabay, waxaa qolka kula jira adeerkeed iyo hooyadeed. Fariida sheekhi wuu qur-aan saaray, qur-aankii ku aqriyay ilaa yacni markii qof kale qur-aan saaraya faryareeyaasha laga xiraa. Marka waxaa dhacday sheekhi ilaa uu ka dhaho uqruj uqruj, ka bax ka bax camal. Shiiqa marka isaga waa shiiq oo yacni aada iyo aada u yaqaana, soo maahan, dadka jinniyada qaba iyo waxyaabahaas. Gabadhan waxay ku hadlaysay cod jinni, codkeedii coda ahayn. Shiiqa ilaa uqrujta uu soo gaaro oo ka bax yiraahdo, faryaradii shiiqa wuu dareemay gabadhan inay qof caadiyahoo joogo jinni ku jira aynan ahayn oo xaaladeedu ay caadi tahay. Kadibna muuna fashilin, laakiin waalidiintii wuxuu ku dhahay, gabadhan anaa sii qur-aan saaraya, banaanka iiga baxa, ani ayada keligeed inaan keligood labadeena bis inaan noqono ayaa rabaa. Kadibna waalidkii banaanka iskaga baxeen. Sheikhi wuxuu dhahay, dhegeysa gabadheyda, aniga qof weyna ahay, qof intaasoo sano dadka qur-aan ku aqrinaya ahay, imana qiyaami kartid, waana ku fahansanahay in uuna kugu jirin wax la yiraahdo jin iyo waxaas. Yacni faryaradaada ka dareemay qaabka jinka u baxo iyo qofka caadiga isma laha, ee waxa jiro ii sheeg mase waa ku fashilaa. Kadibna waxay ku dhahday, maya, ha i fashilin, qofna ha ii sheegin, wax walboo jira anaa kuu sheegayo, taleefoona kaa soo wacaa. Ayadoo ka cabsanaysa yacni waalidkeeda inay maqlaan oo kale sheeqi ayadii waxay ku wada hadlayaan. Kadibna sheeqi okay uu dhahay, waalidiinteedu la hadla, wuxuu dhahay, insha Allah gabadhiina waa caafimaadaysaa, dhowr mar kala usoo laaba doonaa, marka hadda waa iska sii baxaa. Kadib sidii uu ku baxay, Fariid waxay yacni bilowday inay sheeqii wacdo, waxayna ku dhahday, shiiqo, wallaahi, waxay dhahday, qur-aanka waxa waaye kalaamka Ilaahay, marnaba been xataa haddaa sameyn been aa sameynaysa wuu ku sheegaa. Yacni qur-aanka markaa igu bilaawday, waxay tiri, beentii aan sheegi jiray waa sii sheegi waayey aniga dhan. Waxay tiri cabsiyaa ugu furmatay, walwalaa dareemay, ani dhan nooc kale isbedel weynaa galay. Marka waxay dhahday, nin oo waalidkay waxay ii geeyeen oo saaxir iyo kaahin iyo waxyaabahaas ah, wuxuu sheegay, tiri, been aada weyn inuusan wax aqoonina soo ogaado ilaa oo dhaa jin weyna gabadhan ku jiro, waana beenlow. Marka wuxuu dhahay sheekha, maxaa dhacay oo sidan haddaadba fiicanta, waalidka maxaad ilaa intaasoo dembi u gaarsiisay? Waxay dhahday, sheekhow, aniga waalidkayga nin ayaa iga soo doontay, ninkana waxaan arkayaa inay aada iyo aada ugu faraxsan yihiin, waalidkaygana ninkan ay rabaan ma ka diidi karo, sidaas darteed ayaa igu qasabtay in aan nuucan aniga u dhaqmo. Waxaana jiro wiil aan aada iyo aada isku jecelnahay, wiilkaas ay aawadiis ama jeceyl ah u qabo dartiis ayaan sidan u sameeyey. Kadib sheikh wuxuu ku dhahay, wiilka maku jecel yahay? Haa. Wuxuu dhahay, marka aniga ayaa wax ku haya, wiilka hadduu ku jecel yahay ee runka tahay, waxaa ku tiraahdaa wiil ayaa isoo doontay, wuuna iguursa rabaa, marka adiga isoo doono oo iguurso. Ninka sida dhabta ah kuu jecel ma kaa ogolaa doono inuu nin asaga asaagiisa ama asaga qeyrkiisa uu kaa guursado. Markaas aa la hadashid, jawaabta oo kusiiyo oo sidaas ku dhahdidna isoo wac, ku dhaha sheeqi. Fariida waxay bilowday in ay wacdo wiilkii jaceylkiisa ay sida aragteenba ee soo sameysay ee waalidiinteeda gaarsiisay ilaa dembi yacni Ilaahay looga fogaanayo ay galeen. Waxaa dhacday markay wiilkii wacday, waxay ku tiraahday, aniga nin ayaa isoo doontay, marka waxaa rabaa in aad isoo doonatid, waa kaasaa, waad ogtahay ani adigana waa isjecelnahay. Waxay u sheegtay weliba waxyaabihii ay dartiis u sameysay. Laakiin muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay hadal ayna Fariido marnaba ka sugeynin, wuxuuna ku yiri, aniga diyaar uma ihi in aan kusoo doonto hadeer. Fariido waxay u sheegtay sheeqii, Kadibna sheikh wuxuu ku yiri, "Idhageyso, hadduu ku jeclaan lahaay marnaba mauna ogolaadeen inuu nin asaagiisa ku guursado. Ninkan kheyr kuuma ahan, Ilaahay u laabo, dembi weyn ayaad waalidkaa gelisay, adigana aad gashay. Ilaahay u toobadkeen, Ilaahayna cafis weydiiso. Ninkan waalidkaa kuu keenayna kheyr inuu ku yahaa laga yaabaa, ee iska guurso." Sidii ayay Fariido sameysay. Waxay bilowday inay Ilaahay u toobad keento, Ilaahay cafis ka dalbato, sidiina yacni bil kadib ay kula aqal gasho wiilkii waalidkeed ay la jeclaayeen, weliba dhammaan familkeeda ay ku wada faraxsanaayeen. Kadibna Ilaahay wuxuu uga dhigay wiil aad iyo aad yacni ay isku fahmaan, oo waxay galeen nolol dadka dhan ay ku wada riyoonaan oo ku wada riyoodaan. Hadalka markuu iga tagaa la gaaray, oo aada u qurux badan. Marka qisadii Fariida halkaas ayay noogu dhammaatay. Su-aashii horaa wadaaye, gabaray, adigu sida Fariida ma u dhaqmi lahayd? Marka waxaa idin leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xigo.